Qaarkood waaba gaaloba, salaaduu ku jiraa, sawirkii gaalkuu wataa, funaanadiiyu maaragta ugu sawiran yahay gaalku, funaanadaasuu ku tukanaya, Ilaahay caabudaya, Allaahu akbar ayuu leeyahay, bahalkaa shaydaankana waa ugu sawiran yahay. Salaaddu waxay u baahan tahay ixtiraam, waxay u baahan tahay in la xishoodo oo Ilaahay la qadariyo, Ilaahay laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha dharkaas sawirrada iyo ay wataan iyo banooniga iyo waxyaalaha kooxahaas banooniga lagu taageerayo iyo waxaas ay ku sawiran yihiin in lagu dukado lama ogola, waa karaahiyo, makruuh. Wa basqun wayukrahu, waxaa kaloo la nacaa basqun, candhuuf tufid ayaa la nacaa, fii salaatihi, salaaddiisa dhexdiisa isagoo ku jira inuu candhuuf tufo ayaa la nacaaw. Isagoo salaaddii ku dhex jira markaas candhuufu tuftufahay maanta o dhan, karaahiyo. Wakadaa waxaa la mida khaarijahaa, khaarija salaati, salaadda bannaankeeda asagoon salaad ku jirin xataa amaaman, horay inuu candhuuf u tufo karaahiyow. Waa meeshii qiblada, xataa adoon salaad ku jirin meeshaa qiblada loo tukanayaad candhuuftii u tuftay. Maxaa la doonaya haddaad candhuuf tufayso? Dhinaca bidixda. Xataa haddaad caadi iskaga soconayso, caadi haddaad isaga lugeynayso suuqyada iyo ama jidadka iska marayso, wax walba sharcigu aadaabu u sameeyey. Qiblada candhuuf ha u tufin, leanna qiblada waxaa weeye waa meel sharfan, waa meel salaada lala qaabilo, waa meel kacbadii ay jirto, waa meel 24-ka saac salaaddii Ilaahay loola jeesanayo. Marka meeshaa xaggeeda candhuuf hadday ku qabataba ha u tufin. Waa diiday nabigeenna sala allahu calayh wasalam, xadiis badanuu nabigu ku diiday sala allahu calayh wasalam. Marka dadku maanta waxaa weeye sharcigii ma yaqaanaanoo meeshii candhuufta u qabato uu isaga tufaa. Meeshii candhuufta u qabato, hadday tahay midig, hadday qiblo tahay, dhinaci kasta isaga tufaya. Diintu waxay u baahan tahay in la barto, haddana lagu dhaqmo, qofkii bartana uu dhaqan geliyo. Wa basqun ayaa la nacaa fii salaatihi, salaaddiisa dhexdiisa inuu ku candhuuf tufo. Wakadaa khaarijaha, salaadda bannaankeedana waa la mid, amaaman, horay, ey qibala wejhi, wejigiisa dhinaciisa, dhinaca wejigiisa usii jeedo inuu ku candhuuf tufo. Wain lam yakun man huwa, wain lam yakun yuusanba ahayn, man qof yuusanba ahayn, qofkaasoo huwa isaguba khaarijahaa, khaarija salaati, salaadda bannaankeeda qofka ohoon salaad ku jirin yuusanba ahaan hadduu doonee, mustaqbilan, qof qiblada u jeeda yuusanba ahaan hadduu rabee, in qiblada candhuuf loo soo tufo waaba karaahiyo. Oo markii hore qibladaad u jeedday waa iska socotay, iska lugaynaysa, dhinaca qibladaad u jeedday, candhuufaad u tuftay, waa karaahiyo. Qiblada uma jeedina meel kalead u jeedsay, markaasaad xagga u soo wareegsatood dhinaca qiblada u tuftay, waa isku mid. Ama markii hore qiblada u jeesa ama ha u jeesa, horta qiblada ma u tuftay xaggeedii, karaahiyo wey. Kamaa sidii adlaqahu maagaas Annawawiyu, Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, siduu u idlaaqay, sida Imaamu Nawawi u idlaaqay, qofku dhinacaas maaragtaahi wejigiisa usii jeedo qiblada ah ama yuusan usii jeedine, qiblada in candhuuf loo tufo waa karaahiyo. Wa yamiinan xataa in midigta xataa in candhuuf loo tufo iyadana karaahiyo. Maxaa yeelay malagga xasanaadka qorayana dhinaca midigtuu kaa jiraa. Midda kale, midigta waxyaalaha sharfan ayaa midigta lagu sameeyaa, sida kitaabka Qur'aanka lagu qabtaa, dadkaa lagu salaamaa, waxbaa lagu cunaa, waxbaa lagu cabbaa, wixii sharaf lahoo dhan midigtaa iskale. Candhuufta iyo xaakadu maadaama aysan wax sharfan ahayn, bidixdaa iskale. Sida bidixdu ay u leedahay gacanta bidixdu in saxarada laysaga dhaqo, kaadida in laysaga mayriyo, musqulaha marka la gelayo lugta bidixda lagu hormariyo, masaajidda marka laga baxayo lugta bidixdaaha marka looga baxaa masaajidka markaad sii baxaysid, midigta marka waa la sharfaa. Sharciga aadaabtiis sidaas. Wayamiinan in loo tufana waa karaahiyo, laa yasaaran, bidix in loo tufo laakiin karaahiye maaha. Waa likhabari shaykhayn, liajli khabari shaykhayn, labadii sheekh xadiiskoodii dartood. Labada sheekh waa Bukhaari iyo Muslim uula jeeda. Idaa kaana axadukum, axadkiin hadduu ahaaduu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam, fi salaati, salaadda dhexdeeda hadduu ahaado, fa innahu shaaniye yunaajii, wuxuu la faqaa, rabbahu, rabbigiisuu la faqaa oo uu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahoodaan ku caabudaynaa, adaan kaa kaalmo dalbayn. Ilahay uu la hadlaa casa wajal. Falaa yabsuqanna, yuusan marka candhuuf tufin, bayna yadayhi, hortiisa meeshii dhinaca qiblada ahayd yuusan candhuuf u tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan candhuuf u tufin, bal can yasaarihi.
Bidixdiisa candhuufta ha u tufo, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ow taxta qadamihi, ama lugtiisa hoostiisa candhuufta ha ku tufo, lugtaasoo alyusraa ee bidixdaa, weliba lugta midigta maya, lugta bidixdaa hoosteeda ha ku tufo markuu salaadda ku jiro. Laakiin waa markaadan masaajid joogin, meel bacaadaad isaga tukanaysa, meel bacaadaad ku tukanaysaa, candhuufaa ku qabatay, lugta bidixda hoosteeda ayaad markaas ku tufi. Laakiin masaajid saan oo kale ah haddaad tidhaaho lugta bidixdaan candhuuf ku tufahay, iyaduna waa khalad kaloo ka sii daran, khalad ka sii daranayso. Ow fii thawbin, ama maro ha ku tufo candhuufta, min jihati yasaarihi, bidixdiisa jihadeedana ha ka tufo. Wa huwa athawbu, maradaasaa owlaa ee habboonaasho badan. Ama adoo salaad ku jira haddii candhuuf ku qabato, maradaadii iyo go'aagii iyo cimaamadaadii isaga tufo, iyadaaba sii fiicanow. Qaala shaykhunaa, annaga sheekheenni wuxuu yidhi Ibnu Xajar: walaa bucda, fogaasho ma ahaanin oo baciid ma aho, wax fog ma aha, fii muraacaati malaki alyamiin, malagga midigta dhinaceeda xiga la xaqdhowriddiisii ma foga in la xaqdhowrayo. Oo waxaa lagu xaqdhowraahuu yidhi marka la leeyahay midigta ha layska ilaaliyo, malagga midigta oo xasanaadka qora, waxyaalaha wanwanaagsan qora, malaggaasa la xaqdhowraa. Duuna malaki lyasaar, malagga bidixda ka sokay kaas laguma xaqdhowrayo. Dhinaca bidixda aa candhuufta loo tufaa, maxaa yeelay malagga yasaarku bidixdu wuxuu qoraa sayi'aadka, waxyaalaha acmaasha xun ayuu markaas loo xilsaaray uu qoraa. Idhaaran ayaa markaas aysan fogaasho ugu sugnayn, liajli idhaarin, muujin darteedoo, lisharafi alawali, kan hore sharaftiisaa la muujinaa, oo midigta iyo malagga xasanaadka qoraya kaasaa sharaftooda la muujin. Malagga xasanaadka qoraya iyo dhinaca midigta awalkaasaa sharafta iskale wir sheekh mar walbaba. Walow kaana calaa yasaarihi, shakhsiga bidixdiisa faqad oo kale ah insaanun, qof bini aadamu hadduu dhinaca bidixda ka xigo, basaqa waa u candhuuf tufaa can yamiinihi, midigtiisu markaas u candhuuf tufi. Bidixdii aad u tufi lahayd oo sunnada ahayd qofaa kaa xiga, qof hadduu kaa xigo maanta daruuro wey, marka midigtaad candhuuftii u tufaysa laa daruuraa timid. Goormahee marka midigta aad u tufayso? Idaa lam yumkinhu, shakhsiga haddaysan u suurtogelin, an yudadi'a, inuu raariciyo, ra'sahu, madaxiisa inuu raariciyo, oo wayabsuqa, uu candhuuftiina uu tufo, laa ila alyamiin, midigna uusan u tufin, walaa ila alyasaar, bidixna uusan u tufin. Hadday u suurto gasho inuu madaxa raariciyo oo hoos intuu u raariciyo oo markaas lugihiisa xaggeeda uu ku tufo, weliba lugta bidixda lugihiisa hoos uu u tufo, markaas waa gooni. Haddii markaas midigna uma tufaysid, bidixna haddii qofaa kaa xigaba, qofaa kaa xiga. Wainamaa in kale maahane yaxrumu albusaaqu, candhuuf in la tufaahi waa xaaraan, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa in candhuufta lagu tufo xaaraan waaye, in baqiya jirmuhu, jirmu lbusaaq, candhuufta jismigeedu hadduu baaqi noqonayo. Laa in istuhlika, haddii laakiin candhuuftii la halaago, candhuuftii o dhan hadday baaba'do oo la halaago, fii naxwi maa'i madmadatin, luqluqashada biyaheedii oo kale haddii candhuuftii ku dhex baaba'do, markaas xaaraan ma aha, masaajidka dhexdiisana uu ku jiro. Oo marka luqluqashada biyaheeda ay ku baaba'do candhuufta, muxuu ula jeedaa sheekh? Wuxuu ula jeedaa tusaale ahaan masaajidkii dhexdiisa wuxuu leeyahay meel lagu weyse qaato, meel lagu weyse qaato ayuu leeyahay. Marka biyihii uu ku luqluqanayey aa candhuuftii ku dhex baaba'day, masaajidkiina ku dhex jira. Candhuuftii haddaysanba baaqi ahayn oo biyihiiba uu ka awood badiyey, dhib ma laha marka masaajidka dhexdiisii in candhuuftii lagu tufo, oo meeshii weysada iyo luqluqashada lagu talagalay oo candhuuftii ku tufahaya, haddana biyihiiyaa sii qaadaya, taas dhib ma laha. Oo wa asaaba haddana uu asiibayo. Wa asaabada waxaan ku cadfaynaa sida xaashiyada hoose ay ka faa'iidaynayso, macduufun calaa baqiya jirmu, halkaasaan ku cadfaynaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama, halkaasay la socotaa, wayaxrumu waxaa xaaraama albusaaqu, candhuuf tufid, filmasjidi, masaajidka lagu candhuuf tufo, in baqiya jirmuhu, jirmulbusaaq, candhuufta jismigeedu hadday baaqi tahay, wa asaaba busaaquna, candhuuftuna ay asiibayso, jus-an, qayb ay asiibayso, qaybtaasoo min ajzaa'ihi, ajzaa'ilmasjidi, masaajidka qaybihiisa qayb ka midana ay markaas asiibayso candhuuftii ay ku dhacayso, duuna hawaa'ihi, hawaa'ilmasjidi, masaajidka hawadiisa ka sokay aysan asiibayn. Haddii masaajidka qaybihiisa qayb ka midaba ay ku dhacayso, markaas xaaraan waa. Laakiin hawadii hadday dhex marayso, masaajidku kuma dhacayso, Hawaday dhex mareen, markaasay bannaanka u baxay candhuufta, xaaraan maaha markaas. Marba haddaysan masaajidka ku dhex dhacaynin, qof candhuuf dheeroo kale wo oo markaa iriddaa agteeda asagoo taagan, iriddaa agteeda asagoo taaganoo candhuuftii meesha ka talloojiyo, xoogaa hawadii way sii maraysaa masaajidka, laakiin bannaankii ku dhacday, taas way bannaanta, way bannaantahay. Wa zacmu xurmatihi, wa zacmu xurmatihi, xurmati albusaaqi, candhuufta xaaraamnimadeeda, xaaraamnimadaas sheegashadeeda, fii hawaa'i hawaa'ilmasjidi, masaajidka hawadiisa in candhuuf lagu tufo inay xaaraam tahay in la sheegto. Wain lam yusib, yuusanba asiibin candhuuftii, shay-an shay xataa yuusan ku asiibine, shaygaasoo min ajzaa'ihi, ajzaa'i ilmasjidi, masaajidka qaybihiisii qayb ka mid a yaysanba ku dhicine, xataa hawadiisa in la yidhaha waa xaaraan in candhuuf loo tufo, baciidun, zacmigaasi aad u fog yahay, hayru mucawalin calayhi, cala azacmi, zacmigaa sheegashadaasna mid la qabsanayo hayrkiis waaye. Hadalkaasna hadal la qabsanayo ma ahan wuu sheekhu. In la yidhaaho hawada xataa lama marsiin karo, masaajidka hawadiisa in candhuuf la marsiiyo yaysanba xataa gaarin masaajidkee waa xaaraan in la yidhaaho, taas hadalkaas hadal saxa ma aha, waa baciid. Wa duuna turaabin, wa duuna turaabin xaggee ku cadfaynaa? Waxaan ku cadfaynaa duuna hawaa'ihi, duuna hawaa'ihi, hawaa'ilmasjidi, masaajidka hawadiisa ka sokay, hawadaasi xaaraan ma aha in candhuuf lagu tufo. Wa duuna turaabin, carradii ka sokay, carradii masaajidka in candhuuf lagu tufo iyaduna xaaraan ma aha, turaabkaasoo lam yadkhul aan dhex gelin fii waqfihi, waqfi lmasjidi, masaajidka waqafkiisii aan dhexgelin. Waa carro uun meesha iska taallo masaajidka, laakiin carradii masaajidka waqafka u ahayd ma aha. Waa qof tusaale ahaan carro meesha dhigtay, carrow meesha dhigtay oo ku soo xaaqay masaajidka, carradii dhex gelaysa oo lagu waqfana ma aha, shaqana kuma laha masaajidka. Haddiiba masaajidka aan lagu waqfin carradii oo carro masaajidkaba uusan shaqo ku lahayn ay tahay, xaaraan maaha carradaas in candhuuf lagu tufo. Qiila waxaa la yidhi wa duuna xusurihi xusuri lmasjidi, wa duuna xusurihi xusuri lmasjidi, masaajidka dermihiisa ka sokay ayaa la yidhi haddana, oo waxaa la yidhi dermihii masaajidka haddana in lagu tufo, waxaa la yidhi iyaduna xaaraan ma aha haddaysan gaarayn waaye. Yacnii derintii masaajidkii ma gaarayso, dermahaanna dermihii masaajidka lagu waqfay ma aha, dermihii masaajidka lagu waqfay ma aha. Haddii derintii masaajidka lagu waqfay sida rooggan oo kale, xaaraantaas ila masaajidkii uu ka mid yahay. Amaa derintu hadday yihiin derin ka baxsan masaajidka oon shaqo ku lahaynoo waqafkiisaba uusan saamayn ku lahayn, xaaraan ma aha in lagu tufo. Laakiin yaxrumu waxaa xaaraama albasqu candhuuftufidii calayha calaa xusuri lmasjidi, masaajidka dermihiisa, laakiin xaaraan in lagu candhuuf tufo waa xaaraan min jihati taqdiirihaa, qurminteeda, min jihati taqdiirihaa, taqdiirilxusuri, dermahaas qurminteeda jihadeeda, jihadaasay xaaraam ka tahay, kamaa sidii huwa maagu daahirun uu yahay mid iska muuqda. Intahaa wuu dhammaaday maa qaala shaykhunaa, warkii sheekheennu uu yidhi wuu dhammaaday. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi dermaha xataa masaajidku hadduusan iska lahayn, in dermihii qof uu keensaday meesha candhuuf looga tufo dhinacaasay xaaraan ka tahay, ilaa waa qurminaysaa, waana xaqulghayr, qof kale xaqiisii. Ay min jihati anna fi lbusaaqi fiiha taqdiiran lahaa ayaa ku sugan qurmin, maca annahaa dermuhu xaqun lilghayri ay tahay, dadaa iska leh, waa dermo dad meesha ay keensadeen, xataa masaajidkiiisama ka mid ahaan hadday doonto dermihiisii, laakiin qof bini aadam ayaa kuu fasaxay dermihiisa inaad qurmiso. Wa huwa almaaliku lahaa, waa ninkii maaliga ahaa, in wadacahaa fi lmasjid, hadduu dhigto masaajidka dhexdiisa, liman yusallii calayha, waa qof dermaha ku dukanaya, min hayri waqfi, masaajidkana kuma uusan waqfin, meeshuu isaga dukanaya, masaajidkana kuma waqfin, wuu ka qaadan rabaa. Iyada nafsadeeda waa xaaraan inaad ku candhuuf tufto, leanna waa milkulghayr, waana ka qurminaysaa qofka, milkulghayr.